Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa soo kormeeray goobaha caafimaadka ee degmada Wadamago, taasoo ay dhakhaatiiri ka wadaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Mas-uul ku hadlayay afka dhakhaatiirtan ka shaqaynaya howlaha caafimaad ee bilaashkana ka wada degmada Wadamago ayaa sheegay in howlahan caafimaad ay sidoo kale ka wadaan degmooyinka Dhanaano, Ceelal iyo Wadaamago.
Goobtan aanu maanta joogno ee aanu ka wadno barnaamijkan tabarucaadka caafimaadka ahi waa degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Barnaamijkan waxaanu u wadnay wiigagii u dambeeyeyba, iyadoo uu qeyb ka yahay gurmadka aanu u fidinayno bulshadeeda ay ku dhacday abaartu, qaybta caafimaadka, maadaamaanu nahay xirfadlayaal caafimaad aqoontii ay barteen ugu adeegaya si tabarucaada, hadday noqoto dawada, shaybaarka, ultrasoundka ama kombyuutarkii oo dhakhaatiirtii dumarku nala socdaan, aanu si free ah ugu wadno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar ee Cali iyo tiimkiisa ee ka shaqaynayey MCH kan oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dadka deegaanka ama degmada Wadamago oo iyaguna si fiican noo soo dhoweeyey, la-aantoodna aan wax badani nooga qabsoomeen. Waxaanu joognaa 2dii duhurnimo, waxaanu marinaynaa ku dhowaad 300 oo qof, welina shaqadu way socotaa. Saaka 6dii baanu bilownay. Waxaanu doonaynaa inaanu inta ugu badan ee awoodayada ah inaanu u qabanno bulshadeeda. Mana aha markii koowaad iyo markii u dambeeyey, horena waanu u nimo gobolkan, waanuna sii wadi doonaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi Wadaamago iyagu ka faa'iidaystay adeegyadan caafimaad ee bilaashka ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar.
Waxaa kale oo si gaara halkan ugu mahadnaqayaa campaign-ka maanta caawimada iyo dhakhaatiirta ay noo fuliyeen groupka reer Caynaba ee uu hoggaaminayo ninka isuduwaha ah oo ah nin aad u qaaliya degmada Wadaamago. Si gaara buu ninkaas ugu tabarrucay, isagoo dhakhaatiirtiisa wata, digtoorrada la socda ilaa Maxamed Xuseen, nimanka faraha badan leh waan u ducaynayaa.
Asalaamu calaykum. Halkani waxaa weeye goobtii caafimaadka ee magaalada Wadaamago, xanaanadii. Maanta waxaa noo yimid dhakhaatiir bilaasha oo si fiican noogu shaqaynaya, xanuun kasta aan ka cabanayna naga baadhayay, dawo fiicanna wayna siiyeen. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay noogu shaqeeyeen iyo kaalmada wacanaan ka helnay maanta.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa u mahadnaqay kooxahan caafimaad ee adeega bilaashka ka wada degmadani, isagoo tilmaamay in wasaaradda caafimaadku ay dadaal ballaaran ku bixisay sidii dhakhaatiirtan u iman lahaayeen degmadani.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhakhaatiirta soo abaabushay ee ka socota gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ee ka kooban lix dhakhtar, laba shaybaadh ah iyo laba nurse ah iyo xabad midwife iyo tiimka kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee la shaqaynayay. Dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan maanta halkan uga hadlayaa inaan u mahad celiyo tiimkan shaqada weyn weyn gutay ee 6dii subaxnimo soo galay ilaa iyo haddana ku jira, waqtigaa ku jira. Dadkii tirada ay u shaqeeyeen dadka patientka waxaa ilaa 300 oo qofa, weli alaan kana wada aan ka nasanin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u baxay kelmadda mahadnaqaa. Aad iyo aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqayaa. Way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan jimcihii saddexaad, maalintii saddexaad aan wada shaqaynayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.